Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu dooroon Madaxweyne Ruto oo sawir qaldan ka gudbiyey Soomaaliya, muxuu u sheegay Maraykanka? Isbitaalka Rafax oo duqaymaha ba'an ee Israa'iil darteed u xirmay. Waxaa foodda isdaray ciidamada Israa'iil iyo kuwa Masaarida ee ku sugan meel u dhow Rafax, waxaana ku dhintay askari Masaari ah. Warka ayaad kaga bogan doontaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Biljam ayaana ku baaqay in cunaqabateen la saara Israa'iil. Waxa uuna qoraal hal jumlad ah uu bartiisa X soo dhigay uu ku yidhi: "Mister Peter de Sutter, wakhtigii cunaqabateynta Israa'iil ayaa hadda la joogaa." Madaxa gargaarka Qaramada Midoobay oo afka furtay, Israa'iilna ku yidhi: "Israa'iilay, isla xisaabtan la'aantani ma sii socon karto." Madaxweynaha Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha Spain ayaa hadda wada qaadanaya kulan ku saabsan weerarada Israa'iil ee Gaza. Maraykanka oo ku soo biiray isagana waxa uu yidhi: "Israa'iil waa in ay qaadataa taxadar kasta oo suurtagal ah si loo ilaaliyo rayidka Falastiin." Masarna waxa ay ka digaysaa in la carqaladeeyo ciidamadeeda ammaanka sugaya ee ku sugan xuduudaheeda. Xuutiyiinta Yemen ayaa weerar ku qaaday saddex markab. Laba ka mid ah maraakiibta ay weerarka ku qaadeen waa kuwa Maraykanka ee wax burburiya. Xisbullah ayaa gantaal ku riday waqooyiga Israa'iil. Madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu muujiyey argagax ku saabsan weerarka Israa'iil ee xerada Raafax. Midowga Yurub waxa uu ku booriyey Israa'iil in ay u hoggaansanaato go'aannada Maxkamadda Cadaaladda ee Qaramada Midoobay. Kanadana waxa ay ballan qaaday in ay fiisooyin siinayaan 5000 oo reer Gaza ah. Mucaaradka Talyaaniga ee Five Star Movement ayaa ku booriyey Roma in ay qaadato go'aan la mid ah go'aanka dowladda Spain, ayna aqoonsato dowladda Falastiin. Qaramada Midoobay waxaa lagu booriyey in ay ku dhaqaaqdo fulinta amarada ICC ee Rafax. Midowda Afrikana waxa uu yidhi: "Weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Rafax waxay muujinaysaa quursiga xukunka ICJ." Dowladda Kolombiyana waxay tidhi: "Beesha caalamku waa in ay labanlaabaan cadaadiska Israa'iil." Josep Borrell oo ah ergeyga arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa ka argagaxay weerarada Israa'iil ee Rafax. Talyaanigii ayaa afka furtay, isaguna waxa uu yidhi: "Weerarada lagu haya dadka rayidka ee Gaza ma sii ahaan karaan kuwa indhaheenna qariya ee nala kugu marmarsiyoodo. Dhulka iyaga ayaynu difaacanaynaa, tilaabo sharciga ayaynu qaadi doonnaa." Sidaasi waxaa yidhi Talyaaniga. Irelan oo u yeertay safiirkii Israa'iil u fadhiyey dalkeeda si ay wax uga weydiiso weerarada ka soconaya Rafax. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaana sheegtay in tirada dhimashada ee duqaynta Israa'iil ee xerada Rafax ay kor u dhaaftay 45. Iyo Macronka Faransiiska oo yidhi: "Aad ayaan uga corooday duqaymaha Israa'iil ay ka waddo Rafax." Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 28-ka Mey sannadda 2024. Waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ayaan la Geedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fiidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Waa tahay, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay in argagixisada Shabaab ay qabsan doonaan Soomaaliya haddii ciidamada ATMIS ay ka baxaan dalka. Ciidamada Kenya ayaana qayb ka ah howlgalka ATMIS. Ruto oo booqasho ku jooga dalka Maraykanka ayaana codsaday in loo istaago oo Maraykanku uu hogaamiyo qorshe lagu hortegayo in Shabaab ay qabsadaan Soomaaliya. Waxa uuna si cad u sheegay in xaaladii ka dhacday Afghanistan mid la mid ah ay ka dhici doonto Soomaaliya haddii la helin qorshe ka duwan sida ay hadda wax ku socdaan. Waxa uuna sheegay in nabadda Soomaaliya oo mar kale luntaa ay qarribi karto guud ahaan Geeska Afrika. Ruto waxa uu khudbaddaasi uga codsaday Maraykanka in ay soo farageliyaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana qorshaha bixitaanka ATMIS ee soo gabagaboobaya howlgalkooda nabad ilaalinta ee sanadkan markuu dhammaado 2024-ka, iyadoona isku filnaansho amni aysan gaarin dowladda Soomaaliya, sida uu hadalkiisa u dhigay. Inta uusan Maraykan ku aadin, madaxweynaha Kenya waxa uu Nairobi kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, isagoona kala hadlay xaaladaha ku xeeran ee safarkaasi iyo weliba waxyaabaha uu la hortegayo madaxda Maraykanka oo caasumaad uu ka helay Dabcan madaxweynaha Soomaaliya inuu warkaasi u yidhaahdo Ruto waa uu la og yahay. Waataa iminkana isbitaalka Alkuweyti oo ka mid ah labada isbitaal ee keliya ee iminka ka haray isbitaaladii ku yiilay Raafax ayaana albaabada la isugu dhuftay duqaymaha soconaya awgood, sida uu sheegay agaasimaha isbitaalkaasi. Arrintani ayaana timid kadib markii shaqaalihii isbitaalka la laayey, wax isbitaalka ka shaqeeyana oo dadka dabiibayana keliya ay ka hareen laba shaqaale ah. Ciidamada Israa'iil ayaana duqeeyey aagga xabadda iyo weliba dagaalka ka caagan oo nabdoon oo ku taalla koonfurta Raafax, waxaana ka mid ah isbitaalkan goobaha la duqeeyey, sida agaasimuhu sheegay. Waxa ayna ku dileen 45 Falastiiniyiin ah oo shacab ah oo badankoodu carruur iyo dad waayeelaya dumar ahaayeen. Weerarka ayaana dheliyey qayladhaan caalami ah, taasoo keentay in Israa'iilba ay duqaymihiisii wadi kari weyso. Waxaana hadda foodda isa saaray ciidamada Israa'iil iyo kuwa Masaarida ee ku sugan meel u dhow Raafax, waxaana ku dhintay askari Masaari ah. Labada dowladood ayaana sheegay in ay baarayaan sida ay wax u dhaceen, rasaasta la isweydaarsaday iyo ciddii ka dambeysay. Afhayeenka milatariga Masar oo sheegay inaan waxaani loo dulqaadan doonin, islamarkaana ay baaritaanka wadaan kooxda awoodda u leh baaritaanada ee iminka wada, waxa uuna sheegay in jawaab ay ka bixi doonaan dilka loo geystay askarigooda. Waxaana u muuqataa inay Israa'iil ay rabto in uu dagaal ka dhex qarxo iyaga iyo Masaaridu si uu dagaalka gobolka dhanba ugu ballaarto. Waxa ayna mar walba falal daandaansi ah ugu laynaysa ciidamada Masaarida, balse Masaaridu markani waxa ay sheegeen inay jawaab Yuhuudda aanay farxad gelin bixin doonaan. Israa'iil ayaana dhowaan la wareegtay gacan ku-haynta marinka muhiimka ee xuduudka Rafax ee dhanka Falastiiniyiinta, kaasoo deris kula ah Masaarida. Waxa ayna qabashada dhulkani Israa'iil ay kala kulantay cambaareen dowladaha caalamka oo ay Masar ku jirto, balse Israa'iil dhagaha waa ay ka furaysatay arrinkaasi. Masar iyo Israa'iil ayaana heshiis nabadeed kala seexday sanadkii 1979-kii, waxaanay tan iyo xilligaasi iska kaashadeen arrimaha ammaanka, gaar ahaana agagaarka xuduudka u dhexeeya Masar iyo Gaza. Rami Dajani oo ka tirsan kooxda xasradaha caalamiga ayaana sheegay in howlgallada Israa'iil ee Rafax ay gobolka xasradihii hore oga jiray ay kaga sii dareen. Dajani waxa uu intaasi ku daray, Masaaridu waxa ay walaac weyn ka qabaan arrimahani ka socda xuduudkooda, saameyntoodana ka amni ahaan aad ay khatar ugu tahay amniga qaranka Masar. Waa tahay, iminkana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Beljum ayaa ku baaqay in cunaqabateyn la saara Israa'iil. Qoraal hal jumlad ah ayuu bartiisa X ku yidhi Master Peter de Soter, waqtigii cunaqabateynta Israa'iil ayaa hadda la maraya. Ra-iisul wasaaraha ayaa la wadaagay dadka ku xidhan bartiisa X ogeysiis ku saabsan kulanka soo socda ee Midowda Yurub iyo saraakiisha Israa'iil si ay uga wada hadlaan in Israa'iil ay gudanayso waajibaadkeedii ku aadanaa ixtiraamka xuquuqda aadanaha, sida lagu xusay heshiiska ganacsiga ee u dhexeeya labada dhinac. Waxa uuna sheegay in miiska ay u saaran tahay Midowda Yurub in cunaqabateyn la saara Israa'iil. Israa'iil waxa ay dishay ugu yaraan 36,000 oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan carruur, haween iyo dad waayeela, waxa ayna ku dhaawaceen 81,000 dagaalkaasi hadda ka soconaya ee Rafax. Madaxa gargaarka Qaramada Midoobay ayaa cambaariyey duqaynta cirka ah ee Israa'iil ay ku qaaday xero ku taalla meel u dhow Rafax oo ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah, isagoona yidhi isla xisaabtan la'aanta nuucan ah ma sii socon karto. War kale oo naxdin leh oo Qase ka soo baxay duqaymaha cirka ee Israa'iil ay xalay ka geysatay Rafax ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen dad aad u badan oo qaar badan oo ay ka mid yihiinna ay ahaayeen carruur. Hadda dhimashadu waxay kor u dhaafaysaa 100. Griffiths ayaana ku baaqay tallaabo deg deg ah oo lagu ilaalinaya dadka rayidka ah laguna xaqiijinaya ammaankooda, isagoona yidhi isla xisaabtan la'aantani nuucan ah ma sii socon karto. Ilaali dadka rayidka ah, u oggolow in ay badbaado helaan, u oggolow in ay gargaar helaan. Hadalkaas cad ayuu yidhi. Madaxweynaha Turkigana iyo weliba ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa ku wada hadlay qadka taleefanka, waxa ayna ka wada hadleen weerarada aan joogsiga lahayn ee Israa'iil ay ka wada Gaza. Sida laga soo xigtay agaasinka isgaarsiinta ee Turkiga, Erdogan ayaa u sheegay Sanchez waa in sida ugu dhaqsiyaha badan la joojiyo xasuuqa Israa'iil ee ka dhanka Falastiiniyiinta, Israa'iilna waa in lagu qasbaa in ay u hoggaansanaato sharciga caalamiga ah. Madaxweynaha Turkiga oo soo dhoweeyey go'aanka Spain ay ugu aqoonsatay Falastiin dowlad ahaan ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey inuu aaminsan yahay in tallaabadani ay xoojinayso nabadda iyo cadaaladda gobolka iyo weliba dadaalada lagu doonayo in.
In lagu gaaro xal laba dowladood ah. Maraykanka waxa uu sheegay isagana in Israa'iil ay tahay inay samayso dadaal kasta oo suurtagal ah si looga fogaado in ay dad rayid ah waxyeello ka soo gaaraan kadib weerarkii lagu hoobtay weerarada ay Israa'iil ku wadda halkaa. Israa'iil ayaa wajahaysa mowjado cambaareen oo kaga imaanaya dowladaha gobolka iyo Midowga Yurub, Faransiiska iyo Qaramada Midoobay. Waa tahay, Xuutiyiinta Yemen ayaa weerar ku qaaday saddex markab. Laba ka mid ah maraakiibtaasi waa kuwa wax burburiya ee Maraykanka. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen inay weerar ku qaadeen saddex markab oo marayay Badweynta Hindiya iyo Badda Cas, iyo laba ka mid ah maraakiibta wax burburisa ee Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Kooxdan oo weeraradeeda ku tilmaantay kuwa ay Falastiiniyiinta ay ku garab taagan yihiin dagaalka Israa'iil ee Qasa darteed ayaana sheegtay in ay maraakiibtu kale yihiin Laredo iyo MSC Mashela ee Badweynta Hindiya marayay, iyo markabka kale oo lagu magacaabo Manrefa Lis oo Maraykanku leeyahay oo marayay Badda Cas. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay shirkadaha maraakiibta iyo ciidamada Maraykanka oo ku aadan weeraro ka dhacay deegaankaasi. Xisbullah ayaa gantaal ku riday waqooyiga Israa'iil. Kooxdani ayaa sheegtay in ay laba gantaal ku garaacday waqooyiga Israa'iil, taasoo jawaab u ah weerar ay Israa'iil ku qaaday ee Lubnaan oo ka dhacay bannaanka isbitaal ku yaalla koonfurta Lubnaan subaxnimadii hore ee maanta. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa gantaallo ee cruise ah ku garaacay waqooyiga Israa'iil, iyagoo ka jawaabaya weerarkii cadowga Israa'iil ee lagu beegsaday isbitaalka Shahiid Saalax Gandor ee Bint Aljabil, ayay kooxdu ku tiri bayaan ay soo saareen. Ugu dambeynna, xisbiga mucaaradka ee Five Star Movement ee Talyaaniga ayaa sheegay in ay gudbiyeen mooshin baarlamaani ah oo ay kaga dalbanayaan dowladda in ay si rasmi ah u aqoonsato dowladda Falastiin. Mooshinka xisbigu waxaa kale oo xukuumadda ugu baaqayaa in ay mowqif cad oo heer caalami ah ka qaadato arrintani. Ra-iisul wasaare Giorgia Meloni madaxa hoos uma sii raaricin karto, waa inay kor u qaadaa wixii iminka ka dambeeya. Dhaqdhaqaaqa Five Star ayaana sidoo kale ku dhaleeciyey dowladda Talyaaniga in ay ka aamustay weerarada Israa'iil ay ku garaacayso rayidka reer Falastiin. Waxa ayna si buuxda dowladooda ugu sheegeen in ay mowqif cadi Talyaanigu u qaato dadka reer Falastiin u aqoonsado dowlad. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii waddanka. Intaynu ka gaarin warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guli gobonnimo.